Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdu lilaahi Rabbil Caalamiin. Asxaabta, kusoo dhawaada page-keena Aqoon Sahal oo aad kaga barateen casharo ku saabsan maadooyinka xisaabaadka, fiisiiska iyo xisaabta. Waxaynu horey usoo ardada ula soo wadaagnay aaladan scientific-ga ah qaabka loo isticmaalo ayaynu hore usoo wadnay. Waxaynu ku xalinay maalin dhaweed chapterka ka koobaad ee trigonometriga ah. Su-aalaha scientific lagu xali karo ee ku jira ayaynu hore usoo qaadanay. Maanta waxaynu qaadanaynaa chapterka labaad oo complex number ah oo xisaabta form fourka ah. Waxyaabaha lagu xali karo aad ay u badan yihiin run ahaanta chapterkan waxyaabaha lagu xali karo, balse qaar kamid ayaynu soo qaadanaynaa. Waxyaabaha lagu xalin karo calculatorka scientifican aan imtixaanka aad ku xalin karto ee goobagel haddii lagu keeno waxaa ka mid ah addition of two complex number, isku daridda laba tiro oo complex number ah; subtraction of two complex number, kala goynta laba tiro oo complex number ah; iyo isku dhufashada laba tiro oo complex number ah. Sidoo kale waxaa looga shaqayn karaa division, isku qaybinta of two complex number, iyo sidoo kale waxaa lagu xalin karaa how to conjugate, sidee tiro conjugate lagu sameeyaa, number sidee conjugate loogu sameeyaa. Marka su-aalahaas ayaynu ka shaqaynaynaa. Marka koowaad waa inaad horta scientificgaaga aan si uu kugu nadiif noqdo waa inaad clear, si loo clear gareeyo waan taqaanaa, waa inaad nadiifsataa. Sida loo nadiifiyo waan dhahnay, waxaan hore usoo sheegnay, waxaa loo nadiifiyaa shift nine three equal equal amase ac oo dhigi karta, labadaas oo ku habboonta. Marka scientific saan u nadiifsato, maadaama chapterka laga hadlayo oo yahay complex number oo yahay, kow waxaan soo dooranaynaa chapterka complex number ayaynu soo dooranaynaa. Complex number haddii aynu soo doorano, waa kan, halkan ayuu ku jiraa. Wakaas complex waa number two ayuu ku jiraa, number two ayuu ku jiraa. Halkaas markay ku saaranto complex number, kow waxaynu ka shaqaynaynaa addition of two complex number, sidee la iskugu daraa. Kasoo qaad waxaa la siiyey bilfur two plus three i. Xaggeen kasoo baxsanaya ayada? Waxaad kala soo baxaysaa ng, meesha ku qoranta ng aad kala soo baxaysaa i. Two plus three i ayaa wax ku dar la yiri, waxaa ku dartaa bil kala fur, macnaha z one inta u dhigantaa, z two na qiimaheeda dartaan qoraynaa. Waxaa la dhihi karaa eight plus six ng da ayada kala soo bax ayay soo xir. Marka bracketkii kadib waxaa ku dhufanaysaa meesha equal ku dhufanaysaa. Marka two plus three i haddii lagu daro eight plus six i, waxaa kusoo bixi doonta 10 i plus nine i. Marka addition of two complex number waad ku xalaysan kartaa imtixaanka goobagel haddii lagugu keeno, adigoo aan waqti iska bixin ayaad dhag kusoo seegi kartaa, kadibna jawaabtaas ayaa ka dooran kartaa. Su-aal kastoo addition marka adiga aan hal tusaalaana ka soo qaadanaya, marka waa inaad ku barwaysta lagaa rabaa. Subtraction of two complex number si lamida markaad ka jarta isticmaalaydo waad isticmaali kartaa subtraction, waa isticmaali kartaa. Waxaad dhihi kartaa two plus six i close the bracket, intaas oo laga gooyey bil kala fur eight plus six i, kadibna ku soo xir. Labadan complex number haddii la kala gooyo maxaa ii soo baxaya? Haye, waxaa ii soo baxaya minus three ayaa soo baxayda, qiimahaas ayaa ii soo baxday. Hadda adigana waa soo baraaway kartaaho sidii la isku dar jiray waa taqaanaa, minuskan waa ku furfuri kartaa. Marka subtraction of two complex number tusaalayaasha buug ku yaala dhammaantood kusoo bilow ee ku dhammay. Haddii ay ku mid ay kusoo bixi diida jawaabtana, ila soo wadaag lambarka profilka saare, ila soo wadaag. Marka waxaynu gelaynaa sidoo kale multiplication of two complex number, sidee la isku dhuftaa laba complex number, sidee la isku dhuftaa. Kasoo qaad waxaan haystaa five plus six i ayaan haystaa, kadibna waxaan rabaa inaan ku dhufto, aan rabaa open bracket kale, two plus two i. Kadibna waxaan rabaa complex numberkaas qiimaha iisoo baxa inaan ogaado, sidan ayaan u gashanayaa. Kadib equal aan leeyahay, waxaa iisoo bixi doontaa minus two plus 22 i ayaa iisoo bixi doonta. Qiimahaas ayaa iisoo bixi doonta markaan isku dhufto labadaas complex number. Markaan isku dhufto waxay soo bixi doonta qiimahaas ayaa soo bixi doona. Multiplicationkana waan xaqiijinay sidoo kale iyadana qiimaha rabto isku dhufto, waxa rabto isku dhuftaa rabto waxaad dhihi kartaa i oo lagu dhuftay five plus six i. Equation markuu noocaas yahay ruuxiisa waad ku xalisan kartaa.
Wakaasaa multiplication ayuha nooc qoobka qaabka raba ha ahaado. Haddii rabto meeshaan hadda square sii saar, haddaa rabto inaad square sii saar, waxaa dhahdaa 8 bil fur 5 plus 6 ku soo xir square garaysan. Haye, wuu ku saarayaa. Meesha haddii aan i gelino, qiimaha i si qiimaha uu isu bedelo, waxaa soo baxayda intaas ayaa soo baxayda. Intan oo la isku wargareeyo oo lagu dhufto sideedaas. Haddii su-aashan qaabkan lagu keeno, qaabkeeda u gelinaysaa. Waxaa kusoo bixi doontaa -88 plus, haye, 480 i ayaa kusoo bixi doonta. Jawaabtaas ayaa kusoo bixi doonta haddii multiplicationka qaabkaas u gelinaysaa. Waxaanu gelaynaa marka division of two complex number, sida laisku qaybiyo laba tiro oo complex number ah. Kadib marka hore intaan aan su-aasha aan ka shaqayn, waxaan soo furanayaa calaamadda divisionka ayaa soo furanayaa. Kor waxaan saaranayaa qaybtii ayaan saaranaya loogu talagalay, 2 plus 4 i ayaan leeyahay. Kadib hoos markaan rabo inaan tago, shaga lambarka weynka ah geeskiisa ayaan taabanayaa. Kadib ayadana waxaan ku qoranayaa qaybtii kale oo iga dhamineed ayaan ku qoranayaa 8 plus 5 i. Kadib saa iga shaqeynaya, sidaas ayaan u gelinayaa. Ugu dambeyn waxaan leeyahay equal ayaan leeyahay. Asagaa wuxuu sameynaya conjugate ku garaacaya, hooseeya conjugate ku garaacaya, wuu soo shaqeynayaa. Ugu dambeyn jawaabta kuusoo baxay waxay noqon doontaa ku dhahay 36 plus 89 oo loo qeybiyey oo loo intan oo lagu daray 22 loo qeybiyey 89 i. Real iyo imaginary xataa uu kala saaro, standardka a plus b i wuu ku dabaqay. Marka division of two complex numberkana sidaas ayaynu ku soo saarnay. Waxaa ku saartay qodobka noogu dambeeya oo ah waxa la yidhahdo conjugate, sida conjugate lagu sameeyaa. Conjugate-ka shift aad leedahay, kadib two aa ku dhufan doontaa. Meesha waxaa kusoo bixi doontaa argument sida loo saaro. Annaga conjugate ka dooranayna, conjugate number two. Kadibna number two aan dooranayna. Xisaabta aad rabto inaad conjugate u samaysato aad meesha gashanaysaa. Kasoo qaad 6 minus 5 i ku soo xir. Conjugatekeeda muxuu noqonayaa leeyahay? Marka wuxuu noqon doonaa 6 plus 5 i, oo meesha dhexda ayaan minuska ayaa waxaa laga dhigi doonaa plus laga dhigi doonaa. Marka conjugatekana qaabkaas ayaa looga shaqeeyaa. Marka waxaynu maanta isla garanay addition of two complex number, subtraction of two complex number, multiplication of two complex number, division of two complex number iyo how to conjugate, sida conjugate lagu sameeyo tirooyin complex si lagu sameeyo. Marka intaas waynu isla fahanay. Waxaynu hore usii geli doonaa insha Allah xiisadana xigta qaabka square rootka looga shaqeeyo, argumentigiisa looga shaqeeyo, sida loogu soo saaro thetada, sida loogu soo saaro iyo sida polar formka iyo waxyaabahaas ayaynu geli doonaa insha Allah bidna kariim. Haddii casharka uu kusoo gaaro, fadlan pageka follow dheh, subscribe saaro. Mahadsanidin.